Wararkii ugu dambeeyay halka uu marayo muushin ka dhana xukuumadda federaalka Soomaaliya oo abaabulkiisa marba marka ka dambeysa uu cirka isa sii tarayo ayaan idiin soo gudbinaynaa, daawadayaal. Ee fadlan haddii aad ku cusub tihiin janalkeena, subscribe saaro si aad uga mid noqoto saaxiibada wanaagsan ee janaalkayaga. Kadib kulankii Sabtidii lasoo dhaafay ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee uu hareeyey buuqa iyo sawaxanka, ayaa waxaa isa soo taraya guux ka dhex jira xildhibaanada golaha shacabka ee ku aadan inuu socdo muushin culus oo ka dhan ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Wararka ayaa intaasi ku daraya in xildhibaanada golaha shacabka ay haatan dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi ee Soomaaliya iyo Kenya, kadib shirar ay ka bilaabeen halkaasi, kuwaas oo ay hogaaminayaan xubnaha mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya. Villa Soomaaliya oo arrintan ka duuleysa ayaa dhankeeda shalay ku guuleysatay inay baajiso kulan ay lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka, waxayna ku qancisay guddoomiyaha golaha shacabka inuu dib u dhigo kulanka ilaa laga gaarayo maalinta Arbacada ee soo socota. Xoga aan helnay ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay tuhun weyn ka qabaan kulanka baarlamaanka, maadaama uu soo baxay guux weyn oo ku aadan xildhibaanada in ay wadaan muushin culus oo ka dhan ah xukuumadda dan qaran. Intaas kadib madaxda sare ee dalka ayaa bilaabay kulamo ay la qaadanayaan xildhibaanada Soomaaliyeed si ay u kala furfuraan loona baajiyo xiisada haatan taagan. Dhinaca kale, xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa oo arrintani ka hadlayay ayaa sheegay in dooda baarlamaanka, gaar ahaan wararka ku saabsan muushinka, ayaa sheegay in xilligan ay tahay inaan loo baahnayn in xukuumadda muushin lagu rido, taasi oo ay ka dhalan karto cawaaqib xumo hor leh, sida uu hadalka u dhigay. Mideeda kale, xukuumadda muushin waa laga wadaa, madaxweynaha waa laga wadaa, guddoonka waa laga wadaa. Waxaasna haddii ay tahay mid jirto oo sax ah, waxay caqabad ku tahay horu socodka dowladnimada, ayuu yidhi xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa. Ugu dambeyntii, Dalxa ayaa fariin culus u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ugu baaqay inuu cashir ka barto hogaamintiisii hore oo lagu riday saddex ra-iisul wasaare. Waxaan rabaa inaan Madaxweyne Xasan Sheekh dardaaran siiyo. Waa nin waayo arag ah oo horay dalka usoo hogaamiyey. Dowladdiisii hore waxay ku tilmaamneed dowladdii saddexda ra-iisul wasaare la eryay, ayuu yidhi Brofesor Maxamed Cumar Dalxa. Si kastaba ha ahaatee, Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeysay wajahaysa xaalad siyaasadeed aada u cakiran oo la xiriirta go'aanadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka. Daawade, haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, fadlan subscribe saaro si aad ula socoto xogihii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaaliya.